Yaalla shaqada ku hortaalla iyo sida jirkaagu daalan yahay iyo sida maaragtay aad xubin xubin u gogo'an tahay. Cabsideeda ayaa go'aankaas inaad qaadatid aan kuu bannaanayn kugu keenaysa, taasoo kugu cuudaaraya. Laakiin ma ahayn go'aan caafimaad, ma ahayn go'aankii ku caawinayay adiga caafimaadkaaga. Markaa wixii kaa maqnaan caafimaadkaagu ahaa, wuxuu ahaa go'aan caafimaadkaaga saa isu dilay, waana sababta uga sii dartay. Adigu waxaa tahay haweeney, haweeneyduna wuxuu Ilaahay siiyey balance. Balancegaasna waxaa la yidhahdaa laba hormoon. Kullama labada hormoon aysan wada shaqayn karaynin waa kullama caafimaadkaaga cirka ku jira. Hadday haweeney xanuunsan tahayna, labada hormoon oo aan balance ahayn bay u xanuunsantahay, si kale uma xanuunsanaan karto. There is no way kale ay haweeney u xanuunsan karto. Jiro kaloo haweeney ku dhici kartaa ma jirto aan ahayn labada hormoonoo aan balance ahayn. Markaad ismudday marka ama markaad kiniinka qaadatay, already dhakhtarkaaga wuxuu kaa caawiyey in labada hormoon lasii kala ambiyo. Waana sababta kuu keentay markaan caafimaadkaaga kasii daro, noloshaada isbedesho, dabeecadaaga isbedelaan, qofnimadaada tagto, jirkaaga qayirmo, qaabkaaga dhan isbedelo, nolosha dhan kugu adkaato, diiqada kugu keentay, oohinta kaa keentay, daciifnimada kaa keentay, hurda la'aanta kaa keentay, jirqaleylka kaa keentay, miisaanka marna ku fuulay marna kaa dhacay kaa keentay, jirqaleylka ku batay, timihii kaa daadanaya ku tustay, cidiyaha kalarkooda bedeshay, indhihii kalarkooda bedeshay, bishimahaaga jexjeexday.
Wallaahi dhakhtara, waxaad u malaynaysaa inaad isawirayso.
Ma ihi anu dadka biniaadanka hagrada. Waxa weeye cilmigayga waa ku cibaadaysta, khayr Allah kusi walaal, waa inaad fahantaa marka waxaan kuleeyahay.
Mahadsanid walaal.
Marka waxaad u baahan tahay sidaad hormoonadaad u balance karaysa horta inaad wixii aad dhakhtarkaas uu kugu iska soo furtid waa si daacad ah intay kuu xiran tahay, laakiin ha rajayn inaad caafimaad qabtid. Haweeney kasta ay ku xiran tahayna ma caafimaad qabto.
Okay, haye.
Ama caddaan ha noqoto ama ajaanib kaloo madow ha noqoto, marna taasu sax ma. Ninkii soo saarayna wuxuu ahaa narcissist, nin narcissist uu ahaa oo haweenka neceb. Wuxuu ugu horreeya ku tijaabiyeen haweeneydiisu ahayd. Sababta ugu tijaabiyeen wax kale ma ahayn, waxay ahayd inuu guriga ku gumaysto oo ay mar walba cabsato oo ay baqdo oo ay fududaato oo aysan iska caabin karaynin oo ay mar walba u tahay u baahane aan isaga ka maarmin. Adiga markaad irbadaas ku dhufatay, wixii ugu horreeya kugu bilowda waxay ahayd baqdin, in xaajigaaga guriga markuu ka tago ama xaajigaaga hadal kugu dhaho ama xaajigaaga hawl kuu diray kaa qabyowdo, inaad cabatid, cabsatid. Mararka qaarkood bishimuhu hadalkaaga soo dhaaf waayaan, bishimuhu ku gariiraan, aad istirahdid mararka qaarkood see ugu sheegtaa ama see u oran kartaa ama see ula wadaagi kartaa.
Wallaahi sax waaye, dhakhtar.
Wixii ugu horreeyay aad dareemaysidna waxa weeyaan mar kasta inaad gadaal uga fogaanaysid heerkii marka adigu aad ka joogtay guriga oo ahayd ixtiraamka. Hadallada aan laguu quuri jirin in laguu quuro, sababtoo ah jirkaaga ayay ka akhrismaysaa markii aad adigu aad sii qayirmaysid. Markaan intaan kalmad kugu iraahdo, aan kugu iraahdo "Jooji waxas", aad gacmaha kala baxdaa, tirahda "Haye", laakiin aad wax su-aal ka keenad ku oranin "See u joojiya? Anigaa qof weynoo gacmaha kula jiray, maxaa ula jeeda jooji?" Haddaysan kelmadda noocaas oo kale kaa imaanin, laakiin antad gacmaha kala baxdaa tirahda "Haye xaaji", already waa calaamad ku tusaysa inuu symbol heli karayo qofku inaad dhaga fudaatay cadaadis jir dartood. Dhibkaagu marka muxuu yahay? Dhibkaagu walaal waxa weeyaan waa lack of, waa la'aanta mineralkan kuu sheegay, waana kii ilmaha in lagugu qalo lagaa fooliyo. Markii lagaa foolin jirana waa kii lagugu duri jiray wey. Haweenkaasna waa lagu duraa. Waxaana la yidhahdaa magnesium.
Magnesium, okay.
Magnesiumka markuu kaa maqan yahay, marka waxa kaloo kaa maqan midka hadda aad dareemaysid. Wax walba inaad qabatid waad rabtaa, laakiin way kuu culus yihiin. Wax un oo cabsi ah oo aan ku dhaqaajinaynin.
Oo haddaad istirahdid digsi yaro dabka saaran dabka ka soo qaaday, 2 saacadood kugu qaadanaysa inaad dabka qaadid.
Aad iyo aad.
Ilaa markaad isweydiisid aad tirahdid, "Hadda maxaad qabatay?" Ama digsigaasaad 2 saacadood aad dabka ka qaadaysa.
Waa run.
Ay kugu imaanayso. Marka taasna waxaa la yidhahdaa lack of vitamin D. Vitamin D na magnesium ku xiran yahay. Marka iska soo fur irbadaas, u tag dhakhtarkaaga, waxaad ku tiraahdaa, "Iga cabir fadlan," ama dhakhtar private u tag mineralska iyo vitaminadeed. Kabacdina wixii deficiencyga markaad aragtid, weydii talada dhakhtarkaaga. Hadduu ku kalsoonta, haddaad ku kalsoonayn wuu kuu sheegaya.
Wallaahi dhakhtar, waan tegay dhakhaatiirta wax badan, xataa private baan tegay oo aan u sheegtay ciladaydan, dhahay ma garanayo, hurdadiiba igu yar, maxaa la dhahayey, waxaan dareemayaa, maxaa la dhahayay, walwal, meeluu igaga yimaana garanaynin, wixii anigoo qabtay oo hagaajiyay oo wax walba aan sallaxay bay haddana daba kawaruul baan qabaa. Salaadii anoo tukaday xataa inaan marmarka qaarkan weli Allah oo maa tukan miyaa oo maxaad samaysay, haddana anigoo tukaday. Marka iyaga waxyaalaha caafimaadka un baan kala hadlay, laakiin wax tale ay isiiyeen ma jiro intaasoo sano. Wallaahi waan ka daba wareegaya. Marka sidaa daraaddeed hadda dhakhtarka iskumaba fiicninoo maba tagaba.
Raad qof walba haweenaya Soomaaliya inaan caawiyo waa jeclahay, laakiin runtii waxa weeyaan, haddii anigu aanan dhankayga hadda barnaamij kale oo idinku caawin kara aanan keenin, waxay idinku noqonaysaa idinka laftigiinu maaragtay wax culaab idinku keena markaad waqti badan aniga sugaysid, adiguna aad dhibaato dareemaysid.
May macalin, waa mahadsan tahay walaalkay. Wallaahi aniga waqti dheer baan ku raadinayaan TikTok ka arkay.
Waxaad u baahan tahay, walaal, waa magnesium, vitamin D3 iyo K2, omega 3,
Haye, omega 3, okay.
Iron iyo vitamin C. Intaasaad u baahan tahay.
Oo ironkuna muxuu yahay?
Ironku waa midkaad la daalan tahay oo dee jirkaaga ka maqan. Markii jirkaaga magnesiumta ka maqan tahay, dee proteinkiina uu kaa maqan yahay. Ironna protein baa laga saaraa.
Okay, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Okay, marka intaaba waa inaa isla qaadan, ma isla qaadan karaa markaa, dhakhtaro?
Yani haweenka Yani haweenka Soomaalidu waa lack of magnesium. Si fiican u dhegeyso walaale, khayr Allah ku siiya. Caafimaadkana waad barataa. Haweenka Soomaalidu waa lack of magnesium. Markaad lack of magnesium tahay, saddexdii adninka daruuriga idiin ahaa ee jirkiina uusan ka maarmi karayn, jirkiina uu ka xaniban yahay, ma soo geli karo. Waxa ugu horeeya waxa weeyaan waa borotiinka, oo ma cuntaan borotiinka. Hal xabo ukuna ma cuni kartaan, wadnaha la idinku dhufanaya.
Bisinka.
There is no haweeney hal xabo ukuna dhamaysan karaysa Soomaaliya oo yarta, wadnaha la idinku dhufanaya, sababta lack of magnesium baad ma qaadan kartaan borotiinka. The second nina waxa weeyaan biyihii. Biyihiina ma cabi karaysaan, waad ka cagantiin. Haddaad saa u kabataan, suuriyaad la aadaysaan kaadidii. Biyihiina magnesium bay ku xiran yihiin. Waxa saddexaad oo idinka Ilaah idiin abuureen waxaa tihiin bini'aadankii dhiigga. Oo hadday magnesium maqan tahay, dhiiggina lama abuuri karo. Ma kuu suurtagelisin dhiiggaaga la abuuraa. Sababta dhiiggaaga lafaha laga abuuraa, lafahana waa in calcium la geeyaa. Calciumtiina ee waxaa xukuma vitamin D, vitamin D na waxaa xukuma magnesium. Waxay kaloo lafaha ku baahan yihiin vitamin K2, isagana vitamin D buu ku xiran yahay. Vitamin D na magnesium buu ku xiran yahay. Saa darteed waa inaad saa u fahantaan metalkan magnesiumka la yirahdo. Haddaad haweeney tahay oo jirkaaga ka maqan yahay oo aada qaadanin every day, waxaad u baahan tahay 367 garaam ba u baahan tahay ama
306, 360 garaan.
Mg, milligram.
Ah, milligram, milligram, okay.
Waad u baahan tahay every day.
Every day.
Ha, markaasuu geli karo cuntooyinkan hadda reer galbeedka yaalla, sababta dhulka laga beero ama lagu bacrimiyo waa dhul la duray, maaha dhul dabiici ah. Ana saa ula socotaa marka. Waxaad la hurda la adahay, la dulqaad yar tahay, la ooyeysid, la gubanaysid, la tiqidaysan tahay, la murugaysan tahay, la walwalaysid, la taahaysid, la cifleedahay aad ku haysid, la kici la adahay, la gurguuranaysid, la istaagi la adahay, la wareeraysid, Isu kala bixin laadahay, hurdada waad aragtay, isma kala bixin karaysid, isla rogrogaysid, la murqa xanuunaysid, yani la neerfa karaysid, waxaas oo dhan waa lack of magnesium iyo vitamin D isku xiran.
Sax.
Ha. Saa darteed intaan kuu sheegay raadi, walaal.
Haddii
Markaad raadisid magnesium qaado quraacda ka hor, qadada ka hor, cashada ka hor.
Marka laba waqti maan qaadanaya?
Maya, saddex waqti baad qaadanaysaa.
Ah, saddexda waqti.
Markii magnesium gadanaysa marka uusan 200 miligram ka badnayn, ama 120 ama 100 ama 200 waa inuu yahay. Hadduu 200 ka badan yahay uma baahni.
Okay.
Ah, Allah ku barkay.
Dhakhtar, waxaan rabay su-aal kale igu aan weydiiyo. Cuntadoo dhan ool cunto intay leeg tahay?
Cuntadaas oo dhan waxa ka horreeya intaan kuu sheegay inaad soo heshid marka hore.
Intaas ii sheegtay baa ku horeysa. Kalluunka oo kale haddaan cuno waaban mantagaaba, waan iska ilaaliya.
Ma qaadan kartid. Sooni kula maaha wixii kuu geyn lahaa in jirkaagu qaato ayaa jirkaaga ka maqan.
Marka dhakhtar, hadda waxaa leeyahay magnesium, D vitamin 3, ma labadaasaan ka bilaabaa?
Hinta hadday commentiga furto waa soo qori karaa.
Okay, hinday, bal walaal commentiga noo fur.
Ina Xasanna waxa weeyaan
Dhakhtar, oo hal su-aaloo kalean rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama maanta aan ku helay aan ka faa'iideysanayo insha Allah. Walaalana way noo furtay commentigii.
Su-aashaada ugu dambeysa wey.
Waa tayda ugu dambeysa. Waxaan haystaa wiil yar oo 13 sano jira. Wuxuu qabaa xanuunka thyroidka oo uu ku dhashay. Marka waxaa iyo wuxuu qabaa ma korayo, koridiisu ma soconayso daawo la-aan. Hormoonka raggana male, nooc doontaba ha noqdo. Maxaa la dhahayo, markii hore thyroidka kiniinkiisa lagu bilaabay 100, wuxuu qaataa 150 miligram subax walba. Waxaa kaloo qaata daawo kale oo dee anigu afka wadankan aan ku qaano cortisone la dhaho oo daafaca jidhka ah. Intaasu wuxuu qaadanayay 12 sano. Hadda waxay ku bilaabeen, maadaama raganimadii waxba kori weyday, waxay ku bilaabeen bahal la dhaho hormoona oo ay igu dhaheen raganimada iyo shahwada ragga ayay dhalinaysaa oo korinaysaa xiniyihiisii, xiniyihiisana koray ku laalan yihiin. Cunugu wuxuu leeyahay daal badan, wuxuu leeyahay xanaaq badan oo uunan iskantarooli karaynin. Hadduu xanaaqo marmarka qaarka uu naftiisa dhibaato u geysan karo. Maxaa talo oo dhakhtarow adigoo mahadsan aad iga siin kartaa cunuga xaggiisa? Markay geliyeen mashiinkan oo magnet ay dhahaanna, waxay dhaheen maskaxdiisa.
Waan kuu soo diray qoraalkii, halkaas screenshot ka qaado.
Waxay igu dhaheen maskaxda af Soomaali kuma aqaano oo dhan male cunugu.
Good, duca qabto. Ilmahaaga zinc u raadi, zinc sulfate intaa kale u baahan yahay.
Zinc.
Zinc iyo omega 3, zinc iyo omega 3 gaas u raadi iyo vitamin C, intaa kaliya kaaga baahan yahay.
Okay, marka intaasaan joogto u siinayo yaa dhakhtarow?
Ha, waa inaad dhakhtarkaaga laakiin kala xiriirtaad ku tiraahdaa ilmahayga waxaan ugu baahanahay zinc, vitamin C iyo omega 3. Kuwee siin karaa?
Waan siiyaa C-da ma siiya, laakiin D baan siiyaa. Maxaa la dhahay kan oo da'da aan siiyaa.
Kuwa kale aan kuu sheegay raadi.
Zinc.
Zinc, omega 3 iyo vitamin C, saddexdaas u baahan yahay ilmaha.
Saddexdaas uu baahan yahay.
Iyo raggiinaba saddexdaas u baahan yahay, u sheeg.
Ragga guriga nala joogaa.
Ahe.
Ma dhakhtar, aad baad u mahadsan tahay. Wallaahi muddaan ku raadinayay. 100% adiga walaashayba waa idiin mahad celinaya maadaama maanta aan idin helay.
Allah
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan soo noqon doono aniga oo isbeddel wada.
Tala fiican baan ku siiyey, thank you.
Aad baad u mahadsantahay walaalkay oo 100% iyo walaashayba.
Adigaa mudan. Hindaay, waad seexata, khuburaan maqlayaa.
Waan soo jeeda. Zinc iyo omega 3gii iyo magnesiumkii iyo waxaan qoranayaa muxuu ahaa
Ma og tahay adiga laftigaagu inaad sinki la'aan tahay?
Ha, baryahan dambe imika waxaan doonayay maanta wallahi inaan siibsado vitamin C. Wallahi niyadeyda hadhow tale dukaanka intaan laga xidhin waan dooranaya fishtii oo dhan ise biyaa lagu ridayay.
Haddaad hargab haddaad aragtid, hargab haddaad aragtid, Hargab haddaad aragtid, waa sinkigiyo jirkaaga laga la'yay.
Guriga way iga saartaa haa.
Ha, oo weliba in adigu aad sinki la'aan tahay waxaan ku dareema, ma garanaysaa, kuu sheegi karaa?
Haa, ii sheeg.
Codkaaga.
Hadda codkii makuubi xunihii baa wax jiqiya habeen manaa hadli karaa.
Ha, sinki la'aanta wey maadada sinkiga la yidhaahdo.
Codkii naagaha iga yara dhuudhuubnaa si aan u samaysto inaan vitamin C iyo zinc raadsada.
Ha, maadada sinkiga la yidhaahdo raggiina la dhaawacan, odayaashiina, wiilashiina sinkii bay la dhaawacan yihiin. Marka u sheega, ha ka hakarnina, ku dhaha meeshaad ka liidaysaan, meeshaad ka dhibaataysantihiin waa sinki. Vitamin C bio flavonoid waa the best one. N Maxamedow, the best one wey. Waa vitamin C fiberkiisii wata. Waxa weeyaan impossible. It means waxa weeyaan jirkaagu maadada vitamin C ga la yiraahdo ma kaydsan karo. Haddaad soo gelisid, inta u baahan yahay buu ka qaadanaya, inta kalena kaada ku daraya. Saa darteed ba waxaa lagaa rabaa every day inaad soo cuntid vitamin C. Laakiin markaad ku qaadatid maadada hadda uu sheegay walaalkay, mudda calooshaada lagu haynaya sababta ah fiberka dartiis. Waxaa laga yaabaa marka jirkaagiioo qaatay oo weli intii had uu ku qoray tuur in calooshaada ay sii hayso, maadaama ay fiber fara badan haysato, biyo ku kaydin karto, in haddana jirkii uu yidhahdo, "Oh, vitamin C u baahana," isla markiina calooshii signal loo soo diro, la yidhahdo vitamin C, ay tiraa, "Yes, I have, weli waan hayaa," kabacdina dib loo qaato. Is amazing sida ilaah jirkaagu abuuray. Ah, haddaad diabetic tahayna, the reasonka diabetic ku tahay waa vitamin C la'aantiis. The only vitamin C la'aan ayaa diabetic ku tahay. Ama haddaad overweight tahay, waad miisaankaaga ridi lahayd. So gabar baad soo qabatay, Hindaay, la yiraahdo magaceeda Sucaad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Sucaad. Where are you from?
Finland.
Hindaay, warqad bay kugu qoran yihiin reer Finland miya?
Maanta Reer Finland oo keliya gacanta ku dhacaysa. Ku soco.
Maya, warqad bay kuugu qoran yihiin, Hindaay. Allah ku barakeeye. U sheeg walaalaha is ku oranin si kale kuu malayn. Soo dhowow, Sucaad.
Waa dhawaa, doctore.
Xagee ka degan tahay Finland?
Helsinki.
Reer Helsinki baa tahay?
Haa.
Helsinki meel wanaagsan oo degan miya?
Way degan tahay dad waha wadan ahaan wadan yani shacabkee dad iska xirxiran oo iska degan oo ha idaarin kuma daaraya waa.
Ah, okay, good. Muxuu yahay dhibkaagu?
Wallaahi doctore, muddo xanuunsanahay, haweenka xanuunka haweenkaana la xanuunsanahay.
Oo ah?
Muxuu ahaay sida hormoon qalqalka waxay ahaay cudurka oo makaanka ku dhaca endometriosis.
Waa tanaan, waa hadda gabadhan ka hadlayay.
Iyo fiber iyo fibroid ma laha, anaga luqad kala ku dhahnaa laakiin Ingiliis ahaan.
Waa ku fahmaya. Eeg hadda gabadha walaashaya, imise jeer baa lagu yira waa lagaa qalaya?
Imise waa muddo dhowr jeera la dhahay, waan diiday. Hadda isbuucii lasoo dhaafaa laygu dhahay macal makaanka kaa saareena, waan ka diiday. Aniga marka qalin waan galay, 2017-dii ayaan qalin galay, waxaana layga qalay fibroidka.
Mawaad fahamsan tahay waxa uu yahay fibroid?
Wallaahi markaan sawir ahaan baara, waa makaanka wax adiga sida bacoolo camal wax ku saabsan u eg oo nabro camal oo tiro badan oo makaanka ku sharaxmayo markaan sawir ahaan raadiyey.
Sucaad, markaan gacantaada soo qabto anigoo xaajigaagii ah oo aad marka aad gacantaada ii dhiibtid adoo igu kalsoon, laakiin aan dhimbil dab ah oo anigu aan soo diyaarsaday gacanta kaaga dhajiyo, maxaad dareemaysaa?
Waan gubanayaa oo weliba aad baa u gubana, waa danqanaya.
Gacantaadina waa la cararaysaa.
Haa.
Markaad gacantaadi la carartid, aad gubatid oo aad tirahda, "Ah, maxaa iga gubtay?" Ah, kabacdi gacantaadi markaad fiirisid, maxaad ku arkaysaa meeshii?
Calaamadii.
Oo see ah markaa?
Oo adiga oo meesha hilib, yani gacantii oo muruxday oo yani go'day oo dabkii oo qabsaday.
Kadibna see noqonaysaa?
Meeshii way fashfashaysaa, way bukanaysaa, ma reysanaysa ilaa haddana
Ah, maxaa meesha maxaa gelaya markaa? Waa maxay wax gelaya?
Biyo.
Thank you very much. Biyahaas makaankaaga kaaga jira. Sababta igu jiraana maxay tahay? Makaankaaga gubtay wey.
Haa.
Okay, dabka maxaa ku damisaa?
Dabka waxaa lagu damiyaa go' ama maro ama busto haddii uu dab dhaco oo kale haddii.
Maxaa kaloo lagu damiyaa?
Bahasha oo muxuu ahaay emergencyga, ma aqaan af Soomaali ma ku kasaayey, oo yacni derbiyada ku dhegan oo muxuu ahaay lagu buufiyo.
Wax kaloo aad ku damin karta ma jiraan?
Dabool, dabool.
Dabool noo lagu dami karaa.
Wax kaloo aad ku damin karta?
Waa Maadsanta, ma aqaan walaahi, wax kaloo ku dami kara ma jiro.
Biyaa lagu damin karaa, biyaa lagu damin karaa, biyo.
Biyaha lagu dul shubaya marka.
Biyaha wuu hurinayaaye.
May, biyaa lagu damiyaa.
Haa, ani marka sidaan kusoo barta waxaa waay biyaha wuu sii hurinaa, yani huf uu siinaya maqlay.
Ha, waa markii dabku uu shay ka kaco, shaygaasuna wax kale ka samaysan yahay.
Haa.
Laakiin markii dabku geed ka kaco, biyaad ku daminaysaa.
Sax. Marka ani historigayga waxaa waaye oo caafimaad aad u dheer yahay, anoo inan yar ah ayaan soo galo wadankan. Markaas waan caafimaad qabay, guuraana kusoo galay, wiilaan isqabnay, dhowr iyo toban sana isqabnay. Marka dambe waan kala tagnay. Xanuunkaasna muxuu ahaay waa ii qarsoonay. Marka adigu 2016-dii, 15-tii ayuu xanuunkan.
Ma adiga Ma adigaa qarsan jiray?
Maya, ma qarsan jirina. Iyaga yani waxay leeyihiin wax dhib badan ma ahan, wax oo ma arkin oo adiga saameyn kuu sameynaya ma ahan, wax adiga dhibaato ku gaarsiinaya ma ahan ayay ku leeyihiin dhakhaatiirta Finishka. Marka muddo sidaas u ahaa, marka dambe xaalad xun oo maray dheh, waa kaa qalena oo fibroidku wuu koray oo makaankaado dhan oo qabsaday, waa ku qalena ay dheheen. Marka qaliinkii salaad istiqaara iska dukaday, qaliinkaa gala. Waalidkaygii, hooyaday, walaalahay kulli waa la igula taliyey. Waxaa la yidhi qaliinka gal. Anigana marka intaana waa ka yaraayo xoogaa, qaliinkana cabsiyaan ka qabay, talada waalidkana ma diideynin oo waan galay. Laakiinse wuu kugu soo noqon doonaa ay dheheen, laakiinse hadda ma ahan. Anna qaliinka waan galay.
Waa lagaa qalay, kabacdi kugu soo laabtay. Waa lagaa qalay, kabacdi kugu soo laabtay.
Markuu igu soo laabtay oon ka reystay 2018kii, waxaa la yidhahay haddana endometriosis wax la dhahaa qabtaa. Endometriosis maxay tahay? Marka way i tuseen sawiro, iga tuseen qaabku yahay i tuseen. Ani marka xanuunahaasaa dareemaysaa, waxyaabahan adiga oo hormonka jirka dadka kiniinayaasha la siiyo qaaday igu dhaheen. Ma qaadan muddadaas. Haddana waxay dhaheen haddaada qaadan xaaladaada ka darayso. Bis aniga waalidkayga waxay dhaheen, aniga marka ma ku qanacsanen, niyad ahaan ma ku qanacsaneen, balse waan qaatay kaniiniya isticmaalaye. Kaniinigii mar waa kala gooyaa, ma wadi karo, aniga dhan oo dhibaaya, dhibaato badanaan ku arkay. Yacni wax i caawinayana ma ku arko, yacni wax i caawinaya. Iyaga waxay leeyihiin cudurkaas wuu faafaa, makaankaada iyo mindhiciradaada isku xirxiraya oo saxara mareenka iyo wax adiga wax dhan oo isku xirxiraa oo wax xanje camal waaye ku dhaheen.
Bes sidiiaan aniga kaniiniga waxaa isdhaha bal intay xaalad xun ay noqon leedo hadda qaliin gasho, qaliinkana waxa yacni haddana qaliin kale ha geline, iska isticmaal kaniinigii. Saa u goos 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 u ahay adiga. Haddana kaniiniga wuxuu igu kacshay beerka ayuu hay ka dhigay, yacni side effect ayuu igu yeeshay.
Ay noqonaysaa mar walba.
Haa, bes muddo labada kun 2021-dii, 2021-dii waxaa dhacday in ay emergency aan noqdo.
Iyo walaal.
Anoo yani iska shaqaysanayo, iskuul baan dhiganaya, waxaan baranayay, waxbaan baranaya khibrad, iskuul khibrada ku jiray. Emergency aan noqdo, qaliin degdega lisii, naqaska igu dhiga. Marka halkan sanbabka maarkino oo maarkino gacanta midig oo naaska hoostiisa ayaa la iga duleeliyey. Waxaa la yidhi qoyaa hawaa laga soo saaraya sanbabkaada, xuubkiisa ayaa waxaa ka buuxo hawo.
Haye.
Marka hawadiyaa sidii markay noqotayaan hawadiyaa laga soo saaraya. Adiga 2 isbuuc miya ama 3 isbuuc isbitaalka jiifay. Waan ka soo baxay. Haddana xoogaa sidii aanu haddana la dhibaateysan, haddana waxaan la soo dhacay Biljima. Adigu aaday oo waxaan u aaday fasax Biljimaan aaday. Markaan aado fasaxa u aadoon xoogaa joogay, waxaa emergency haddana isbitaal noqday. Qabsinaa la iga qabtay isbitaalka Biljima, haddana qabsin la iiga qalay. Bis waan roonaado, waan soo noqday. Marka Finland kusoo noqday, haddana sidii naqaska ay igu dhagay, isla qaliinka ay igu sameeyeen haddana la igu sameeyey. Neefta igu dhegtay, yacni sanbabkii haddana hawo ka buuxsantay. Haddana mar kaleeto waxay isaareen bahalkan la xaluulanayo ay isaareen. Waxay dhaheen qaliin weyn in lagugu sameeya mar saddexaad haddana. Marka saddex jeer haddana qaliinkii weynaayo la igu sameeyey. Halkaas gacanta midigta garabkiisa hoos ayaa saas inta loo dilaaciyey, waxaa la yidhi sanbabka xuubkiisa inuu asaga is owdaa rabnay, wuu is oodi waaye. Marka waa inuu anaga soo oodnaa. Haye, sidii qaliinka la iigu sameeyey, muddo 4 isbuuca isbitaalka jiifay. Waan ka soo baxay. Naagta kuwa oo waxaa la ii gudbiyey haweenka. Waxaa la yidhi anaga daawo kasta waa kugu tijaabinay, cudurkan hawada oo naqaska kugu dhagayna waxaa sababa endometrioska. Anaga daawo kasta waa kugu tijaabinay, xalka aan kuu hayna waxaa waaye inaan bahalkan oo maarkana oo makaanka lagu soo xiro oo hormoonka ah ayaan kugu tijaabinayna. Hadduu kan ku caawi waayo, marka dambe makaanka dhan inaan kaa saarna. Markaas waxaan dhahay haddii makaanka la iga saara xataa, yacni cudurka masuula maya. Hadduuna marka suuleyn, maxaa marka aniga ay ii taraysaayana? Marka haduuna cudurka suuleyn, wax xalo oo kaleeta ma haysin maya. Bal hadda waay kaas hala igu tijaabiyey bahalka oo yacni oo makaanka lagu soo xiraayo, faraanti may dhahaan, ma aqaan. Kiyaa la igu soo xiray, 4 bilood oo igu jiray. Wadanka dhana ka baxay, hooyaday Nairobi joogtaan aaday, qur-aana isa saarayay. Halkaasaan saa muddaan joogay, 4 bilood ma 5 bilood. Maalintii aan soo baxaay miya ma aqaan, maalin ka horeyso oo Nairobi anoo joogo oo iska soo dhacay, Ilaaha iga soo saaray. Keligiisaa banaanka iska imaaday. Alxamdulilaah, waan fiicnaaday. Dhiig tiro badana marka hore ku qabay iyo dhibaato iyo rafaad. Waa soo noqday, iyagaan u tagay, bahalka waa soo dhacaan dhahay, mid kale kuu hayna ma jirtay dheen. Marka garabkaa midkaas inayna wax ma rabiyaan dhah, walaa mid garabaan rabin, walaa mid kalaan rabin, waxaan u baahanahay ma jirtaan dhah. Marka xanuun marka aad u daranaa marka ahaaye. Alxamdulilaah, kabacdina dhiiggii ayaaba yani wuxuu iga maqnaay 9 bilood, xanuunkii iga yaraada. Marka alxamdulilah, marka dambe go-aanaa ka qaatay inaana mar dambe iridooda istaagin. Sanadka hore ay iigu dambeysay. Hadda marka xanuun igu soo noqday, xanuun markuu igu soo noqday ayaan u tagay adimay Nairobi. Haddana 2022-dii ahayd Nairobi tagay ahayd, 2023-da Nairobi haddana mar kale ku noqday. Qur-aanaa ii socda, qur-aankaa isa soo saaray. Kabacdina nin dhakhtar Soomaali ah oo dhakhtar haween ah ayaan u tagay. Wuxuu dhahay cudurkan waa lala rusheeyaa, yacni daawo ayaa lagu shubaya makaanka, waa la nadiifinayaa, oo waxaan burobiyood bay Soomaalida tiraa. War ani endometriosis wax la dhahay ahaayaan, burobiyood ma iyo waa infection ay dhahaan uu dhahay, waa burobiyooda la dhahaa. Waa laga, wuxuu yiri daawadaasaan aan hoos kaaga shubaya, Waa fiicnaanaysaa. Daawo badan, antibioticna wuu isiiya.
Yaa xawla walaa quwata illa
Vitamiinana waa isiiya.
Saad baad yeesha.
Ya, waa yeelay, because qof xal raadinaysa ahay, ma fahantay? Nin buko boqol kuu talisay oo kale.
Subxaana Allahi wabixamdi, haye.
Bes waa roonaaday, alxamdulilah. Markuu asaga daawadaas isticmaalay, sida hore waan ka roonaaday. Marka dhiiggii oo iga wareersanaay iyo wixii waa xoogaay sida hore waxaad moodaa inay wax iska kee bedeleen xoogaay, oo dhiigga caadada zaa'idka iiga socotay amaba iiga go'go'aysay inay iska bedeleen. Laakiinse hadda marka sidii tabtii aan kusoo noqday, xanuuna igu soo noqday, wax yani sidii aan ahaay oo kaleetaa kusoo noqday. Bis haddana bareefada aada, finish bareefadka aaday, waa u tagay, waxay dhaheen cudurkii weli sidiisii si ka daran oo noqday igu dhaheen. Marka maxaa igula talinaysa? Dhakhtarka dowladda kuu gudbinanaya. Kii dowladda igu gudbiyeen, waxaa la iisoo diray baaritaan. Laba xal mid, laba mid adigay ku jirtaa layiri: inaa cirbadda garabka ku siino iyo ama inaa makaanka kaa tuurno. Labadaba ma sameynayaan dhah, labadaba midna ma sameynaa. Ama xal kale haysiin ama daawo kale ama wax adiga kaleeto oo sidaan dhaanta ama haysiin? Maya. Okay, kaniiniga afka aa ka qaadanayso, hormoonka oo uurka ka hortaga ay qaado, ma rabiyaan dhah. Asagana ma rabo oo beerkayga aniga difeeto kale ma u rabiyaan dhah. Sidii marka ani oo iyaga uga soo tegay oo waxa oo ay daawo iyo ama qaliin idhahayaan usoo diyaargaro, ana ma usoo diyaargaroobaye, diyaarna umihi iyo kasoo feker waa arkayana, waa kasoo fekera, laakiin hadda diyaar umihi aan dhah. Marka adigaa marka aan TikToka kaa arkay muddo 6 bilood adi hadda intii sanadkan ah, adigaa marka sidaas awgeed kugula soo xiriiray. Cajaladahaadana waan soo daawaday. Marka wixii xal oo adiga ama tala ay siinaysid?
Ma jiraan marka waxaad bedeshay marka ama samaysay markaad aniga dhegeysatay?
Cuntada waxbaa ka bedelay. Marka hadda aniga hadda waan shaqaynaya, marka xoogaay hadda markuu xanuunka xoogaa igu soo batayaan aan baalkii muxuu ahay Shaakira la xiriiray. Shaakira wuxuu iisoo diray fitamiinaadka sida magnesiumka iyo ironka iyo muxuu ahay iyo sinkiga, adi fitamiinaadka hadda gabadha u sheegay sidoo dhan. Marka maxaa hadda talo i siinaysaa ama igula talinaysaa?
Marka ma jiraan waxaad qaadatay inta aad meelaha walaalaha kale kaa caawiyeen aad ka maqashay ee aniga iga soo maqlay?
Aha, cuntada horta waa ka bedel.
Ma jiraan Ma jiraan waxaad samaysay minerals?
Waa iska bedelay. Maya, weli ma samayn. Waan dalbado, onlineka ka dalbado, weli ima imaanin.
Okay, maxaa kugu imaanaya marka hadda?
Fitamiinaadkaas oo dhan hadda way ii dalban yihiin oo way ii imaanayaan onlineka ka dalban, because dukaamanka oo finishka markaa ka raadiye wax isku noocaas oo kale waan ka waaye, oo yacni isla magaca magnesium magaca ka hooseeyo kale uu haysto iyo kan kale sinkiga, marka isku oo isu soo dhow waan ka waaye.
Okay. Maxaa kamid ah waxyaalaha dalbata marka? Magnesium, maxaa kale?
Iyo sinki iyo Vitamin D K iyo iron iyo omega 3.
Maxaa kale? Good. Ma kuu sheegay Shaakir marka qaabka adu u isticmaalaysid?
Ha, wuu iisoo tuuro, warqad dheer uu iisoo tuuro waqtiyada qaabka loo cunaayo.
Good. Markay kuu yimaadan qaado, markay qaadato isbuuc ka bacdina Shaakir feedback ku celi.
Sax. Insha Allah.
Taa samee asbuuca ugu horeeya markaad qaadato Shaakir ku celi. Laakiin markaan kuu sheega xanuunkaa walaale waa magnesium la'aan wey, wax kale maaha. Waa aniga tusaalaha ku siiyey, makaankaagii wuu gubanayaa, markuu gubtana burooyin buu abuurayaa. Burooyinkaasuna waxa weeyaan wax kali ah oo aad ku dabin karaysid waxa weeye qaadashada magnesium si biyuhu jirkaaga u galaan. Markii biyuhu jirkaaga u galaanna qulqulka dhiiggaagu saa'ido, dhiiggaagi waa culus.
Madax dhiiggaagi waa saaid u culus, aan la soo gaarsiin karin xubintaada taranka. Saa darteed marka waa inaad maadada heshaa magnesium ka maaragtid. Yani absolutely, adigu haddaad haweeney tahay Soomaali ah oo aad makaanka ama xubintaada taranka dhibaato ka qabtid, there is no way oo kale oo aan ahayn magnesium laan waxaad u dhibaataysantahay.
Marka hadda endometrioskaas iyo fibroidka yacni way suulayaan miya?
Waxaasoo dhan Waxaasoo dhan waxa weye waa qanjiradiniyo bararsan. Qanjirka adiga hadda ku bararsan ee endometriosis la yiraahdo waa kan kuu keena qulqulka dhiiggaaga ugu faraha badan. Saa darteed waxa weeyaan marka markuu dee wuxuu quuto waayo, waxna soo gaari waayaan, dee wuu kulaanaya. Markuu kulaadana biyaa galaya, biyo markay galaan waxa weeye booskiisii uu ka dhaqaaqaya. Hadda wuxuu cadaadinayaa sababta kuu xanuujinaya waxa weeye hadda wuxuu cadaadinayaa korkaada haystaadii dhinacan wuxuu cadaadinayaa mindhicirkaaga weyn, saxaradaada maraysa.
Iyo baabasiirna waa igu yaalla asagana.
Absolutely, okay, markaas kugu bilaabmaysaa. So marka waa inaad horta magnesiumta heshaa. Magnesiumta markaa hesho waxa weeyaan ayaa jirkaaga badbaadi kara. Kadib kuwii kalena aad qaadatid, waxa kaliya kaa dhiman waa vitamin C.
Iyo burada dhuunta ku taalana waa igu taalaa, laakiinse waxay leey dhaheen ani daawo uma qaato oo waxay dhaheen adigu ma qabtid.
Waxaasoo dhan markaad lack of magnesium tahay waa isdaba soconayaan. Buradii baa kugu imaanaysa, sonkortii baa kugu imaanaysa, dhiigkarkii baa kugu imaanaya, cholesterolka baa kugu imaanaya. Waxaan kugu imaanaya ma jiraan.
Sax.
Ha, marka Allah ku barkeeye. Suga alaabtaada markay kuu timaado, vitamin C na ku darso, ha ilaawin.
Insha Allah, waa mahadsan tahay. Jazaak Allah khayr.
Vitamin C gana waxa weeyaan qadadaad ku qaadanaysaa. Markastaad qadada qaadanaysid, afkaad ku shubanaysaa bowdharka, qoloftaad tuuraysaa, cuntadaad ku cunaysaa.
Okay, iyo sawiro kaloo iisoo dirana waa jirta ama groupka WhatsApp groupka aan ka arkayo.
Haddeertaan aan kula hadlayo hortayda soo maqli mayso, waa vitamin C aan qaadanayo, sababtoo ah inaan banaanka u baxo oo waxaan rabaa aan ice cream soo cuno. So ice creamta maxaa ku jira? Too much sugar. Si sonkorta aan cunayo aysan jirkayga u gelinin, waa inaan horteed vitamin C qaataa si vitamin C sonkorta u hor istaagto.
Sax.
Marka hadda warka waan furanaya, xabad baan qaadanaya, ninkoo ay maqlaya. Waxaan u baxayaa banaanka saan ice cream u soo cuno, si markaa sonkorta ice creamta ku jirta aysan jirkayga dhiiggayga loogu darin. Ma lagu dari karayo sababtoo ah vitamin C waa ogolayn.
Waa mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr.
Haddaad marka diabetic tahay Haddaad diabetic tahay oo sonkortaadii la dejin la'yahay iyo haddaad dhiigkar qabtid oo dhiiggaagii la dejin la'yahay, ila soo xiriir, walaal macaane.
Ajri xasanaad Allah ka.
Si fudud baan kaaga caawinayaa adigoo walaalkaya. Khayr Allah ku siiyo.
Insha Allah. Gabar walaashayo, gabar yaro diabetes qabto ayaa tiri ii weydiiya haddaa la hadasho, cunug yaroo 6 jira. Midda sokorta dhacda. Marka iyo gluten freena way tahay gabadha yarta. Sokorteedana aad bay u dhacdaa.
Dhacdaa mise kacdaa?
May, sokorta way dhacay, sokorta dhacda waa hoos u dhacdo.
Hadday dhacdo vitamin C uma baahna.
Sax. Magnesium oo yacni oo ilmaha maa jiro iyo zinc oo ilmaha ah?
Absolute, ha.
Oo ciyaalka loogu talagalay.
Masha Allah.
Marka waana gluten free, cuntadana gluten free, cunto oo bur leh ama cunto qamadiya ma cuni karto.
Markii sonkorteedu ay dhacdo, waxay u baahan tahay omega 3 fat bay u baahan tahay.
Insulina jirka ugu rakibanoo markasta insulinigaas iyo juice bay siisaa iyaga ay dhaheen sii.
Kacdaa dheeda markaa sonkorteeda kacda.
May, hoose u dhacdaa, macaanaa la siiyaa. Wax macaanaa la siiyaa markay hoos u dhacdo.
Okay.
Good, saas samee. Allah ku barkeeyo, duca qabto, khayr Allah ku siiyo. Hinda wacan qof kale waxay soo qabatay reer Finland ah. Waxaan maleynayaa meesha reer Finland baan uga tegi doonaa. Hinda ay 10 daqiiqo. Read soo dhow.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحكم قبل العلم.
Don't worry, Waxaa markaan Finland laguma soo qaban. I'm from USA. Sorry.
United States of America.
United States, yeah. So, wax badan
Reer America, reer America iyo anigu waxa weeyaan waayadan dambe wadahadal weyn baana dhex yaal, wadahadal weyn baana dhex yaalay. Waxaan maqlay hawshiinniba dib ugu laabatay, wixii macmacaanka aad cuntaan waan maqla, waan ogahay.
Haa, macmacaanka meeshan waaba waxa dhanaa ku noolnahay, ma la iska daan karo.
Haa, waan maqlay dib ugu laabateen. Waxa weeyaan waan idinka niyad jabi doonaa waa dhow. Soo dhow, dhibkaagu muxuu yahay?
Ah, really aniga horta groupkan waan igula jiraa muddaan raadinayay. Hinda, aada u mahadsantahay inaa isoo qabatay. Waxaa rabay inaa ka daba tago. Like hadda waxaa dhahday cirbadda, arrinkaas aad iisoo jiitay, okay? So cirbadda oo maarkino oo uurka waxaas lagu joojinayo, haddaay gabadhii hore ka hadlaysay, maaragtay, kaniinigana mala mida waxyaabaha ka sheegtay, yacni waa waxyaabo xaqiiqi ah oo gabdho badan aan ku arkay.
Kaniini Kaniini, irbad, kan yarkaayo la isku xiro oo farantiga la gashto, all the same. Markaad xiratid, maalinkaas aad xiratid ayaad waxaad go'aamisay jirkaaga cudur kasta oo kugu dhici karaya inuu kugu dhaco sida uu kugu dhici karayo. Waxaad tiri jirkaygii waa idiin open, saad rabtaan ka yeela.
Ah, absolutely, yeah, exactly the way aan u sharaxday, this the way, yani subxaan Allah, dad badan aan arkay u arkay ee guryo badanna ku burburaan runtii aana dadkeena la socon.
Maalinta ugu horreysay 24 hours ugu horreeya ay xiran tahay haweeneyda, laba go'aan baa jirka haweeneyda ka dhacaya. Go'aanka ugu horreeya waxa weeyaan waa go'aanka beddelka khuluqaaga isbedelaya, qofkaad ahayd inaad ka baxdid, saad marka hore ahayd si ka duwan inaad noqotid. Waa go'aanka ugu horreeya oo dhacaya. Go'aanka labaad oo dhacayana waxa weeye jirkaagu isdhiibaya, give up.
Yeah, saxiix.
Labada go'aan markay yimaadaan marka maxaa kugu imaanaya? Marka waxaa kugu imaanaya in xubnahaagii markaa ay kala ammaan baxaan. Waa tana meesha xalistaa. Marka wax allaale waxaad soo cuntid jirkaaga soo gala waxa weeyaan isku tuurtuur buu galaya. Maalin waxaad arkaysaa adoo dabada u weyn, maalin waxaad arkaysaa adoo qaarka hore u weyn, maalin waxaad arkaysaa adoo caloosha u weyn, maalin waxaad arkaysaa adoo camanka u weyn, maalin waxaad arkaysaa adoo dhagaha u weyn, maalin waxaad arkaysaa adoo indhaha u weyn, maalin waxaad arkaysaa adoo garbaha u weyn, maalin waxaad arkaysaa adoo cidiyaha u weyn, maalin waxaad arkaysaa adoo timuhu ku daadanayaan, maalin waxaad arkaysaa timihii ku baxay. Isku tuurtuur buu galaya jirkaaga ilaa marka dambe xubnihiina ay iyaguna safarada kala qaataan. Taas baa waxaa la yidhahdaa marka jir kala dhantaalan oo aan isla shaqaynayn, waana midka haweeneyda isturta ama farantiga xirata ama kaniinka qaadata waxa bilaha la yidhaahdo. Ama irbad isku mudda aad u helayso natiijo. So haweenka xirta marka maxaa lagu yaqaanaa? Waxa weeyaan way ka akhlaaq xun yihiin haweenka kale, way ka khuluq fool xun yihiin. Ha qayladooda, buuqooda, ka fiirsasho la'aantooda, deganaansho la'aantooda, qayirnaantooda, deeqitaan la'aantooda, quursiga, yani inta khuluq midba midka ka liito ayay haweeneydaas tafaha ku wadataa.
Maanta oo dhan tinteeda saa u fiirinaysa, markaas leedahay heblaayaa kaa tin qurux badan. Soo midna arag haweenkan haweenka ku raran, haweenayaan haweeney kale laga dhigi kara, soo midna arag. Markii jidka ay kula marto baasho, halkaasaad khuluq isla aadaysaa, carruurtaadi aad ku afcelinaysaa, xaajigaagii, dadkaagii, ehelkaagii, nafsadaadaad ku afcelinaysaa, wax walba. Adiga laftigaa gaar isu dareemaya barkadii kaaluntay. Natiijaduna maxay tahay? Sababtu waxa weeye go'aankaad qaadatay baa wuxuu ahaa mid aad Ilaahay kaga soo horjeedid, mid aad ku tiri: "Ilaahow, labadii hormoon aad ii baalansi garaysay ee adigu aad isiisay ee aad jirkayga ugu talagashay, midna in uu qashinka iga soo xaaqo, dhiigga caadada iga tuuro, nadiifiyo, midna aad igu talagashay inuu makaankayga ii qurxiyo, qulqulka dhiiggayga maasha Allah ka dhigo, shahwad baahi iyo galmo ii sameeyo, Ilaahow uma baahni, khalad baad iigu samaysa." Go'aankaas waa go'aankaad qaadatay. Dee alla weyne qof dagaal la galayna waad garanaysaa markaa, waana sababta u goynaysaa marka qofta weynaydaay. Marka waraysto haweenka cadaanka ah, haddii aysan iyaga bii'adooda badbaadinayn, bii'adooda waxaan ka wadaa caafimaadkooda ay garashada u leeyihiin, haddaysan badbaadinaynin, waxa weeyaan kama duwanaadeen haweenka ajaanibta se u googo'aan ba u googo'i lahaayeen. Laakiin iyagu maxay sameeyaan? Iyagu waxay sameeyaan sunta ay jirkooda ku mudeen wax jirka ka caawinaya ayay jirkii geliyaan, cunto caafimaad la cunaan. Waxay jirkooda ku ilaaliyaan inuusan go'aan qaadan. Laakiin aakhirka ugu dambeeya ee natiijadu tahay ee la isla hubo ee aan indha ka qarsiga lahayn ee iyada laftigeeda haweeneyda ay og tahay waxa weeye gafka ay gashay waxaan ahayn inaysan u dhimanayn. Maanta markaad tagtid isbitaalada wadamadan westernka, wadamadan reer galbeedka, isbitaalada markaad tagtid, haddii isbitaal ka kooban 40 dabakh bukaanka yaalla tirokoob lagu sameeyo, 30 rag bay ka noqonaysaa, 70 kalena waa haween. 70-ka haweenka ee meesha daadsan ee birta laga aslayo wax kale uma daadsana, waa go'aanka ay qaateen ee kiniinga ama irbadda ama farantiga ay xirteen. Lafahoodii baa qarxay, murqahoodii baa qarxay, maqaarkoodii baa kala daatay. Dhakhtarka shiiqoogga ah, shiiqoogga waxa shiiqoogii waxa weeyaan dhakhaatiirta qalliinka, markuu 30 haweena saalka saaro ayuu hal nin saaraa. 300 haweena markuu asbuucii saalada saaro, 10 nin buu saalada saara meesha qalliinka. Garantiga aniga ku siinay. Ha is oranin marka gabdhahan caddaanka ah ee irbadda isku dhuftay, ismuday ama faraantiga xirtay ama kiniinka xirtay way ladan yihiin, way qurux badan yihiin. May, culaab iyo dhibaato iyo gaf bay qarsanayaan, waxba u qarsoon. Statisticska xaqiiqda saxda ah waxay kuu sheegaysaa laba isqabta oo reer galbeed ah oo nin iyo haweeney isqaba ah, haweeneydu markay seexato 30 daqiiqo, ninku wuxuu seexdaa 6 hours. Ma seexan karto.
Ma ay seexan karto. Waana sababta raggoodu ay wadna xanuunka u wada qabaan. Sababta waxa weeye, markaad guriga ku haysatid haweeney 24 hours aad u baahan tahay inaad dejisid, la hadashid, emotionkeeda ilaalisid, waxa weye wadnaha ku qarxaya. Saasay raggooduna nolosha dhimashada ah ee geerida u helaan wadna xanuunka. Soo ma ogidinin in haweenkooda iyo raggoodu dhimashada uga badan yihiin? Waa wadna xanuun waxay u dhintaan, dhiikar. Sababta haweeneydaas guriga ku haystaa waa adoo lagu yiri sac waalan oo aan miyir qabinin, sida wax miyir qabo loo dhaqan oo guriga ku haysa. Wadna xanuun baa kugu dhacaya, dhiikar baa kugu dhacaya, ma hayn karaysid. Sababta ah haweeney hormone imbalance ah guriga kugu joogta wax fudud maaha, walaal macaan, shaqo fudud maaha, shaqo lagu farxi karaa maaha. Haddeeraad ka farxisay, haddeeraad hawl qabatay, isla saacadda ku xigtana way murugaysanta. Inaad ka farxisid baa la rabaa. Haddeeraad la hadashay, haddeeraad waqti la qaadatay, isla saacadda ku xigtana waad waqti la qaadataa. Haddii kale waxa weeyaan laba neer baa isdul fuulaya, hadhowtana waxa kugu taa shaqaada ka bixi karta. Marka Allah idin barkeeyo. Iska ilaaliya arrintaas, marna ku dhiiranin. Weli idinku markaad muslim tihiin, diintiina waa idinka xarimta, idinma banayn.
Laakiin doctor, saa og tahay, badanaa hadda dhakhaatiirta PCOS way ku daaweeyaan, right? Like markaa baaraysid, maxaa la dhahaa, when maaragtay like
Laguma daweeye, waa laga qaadaa. Iyaguna inaad sii qaatid bay rabaan.
Ha, why marka they giving them, like marka xataa even
Shaqadooda ah. Markaad aniga shaqaalaha iga tahay, aan ku yidhahdo shaqadaada waa tabtaa, dee tabtan ku yiri waa inaad u qabataa. Micnaheedu waxa weeyaan mar kasta ayagu wadada ay kugu kaxaynayaan waxa weeye waa waddo inaad sii xanuunsatid ah, si aad ayaga ula joogtid, weligaa ayaa u noqotid client. Waa inaad customer, waa inaad customer hataa waa in lagu hold garaya, weligaa allaha lagu haya. Oh, ma qurux badna hadeertan, maxaad samaysaa, maxaad khalatay maanta o dhan? Hadduu dhinac baa lagaa tuuraya. Maalin waxaa lagu keenayaa mashiin casri ah ayaanta hore lagu saarin, markaasaa aduu aaminaysa, haddaa si fiican lagu baaraya, haddaa wax walba la ogaanaya. Shaqadooda iyaga shaqadooda wey say kaa ganacsan lahaayeen, waa iyaga shaqadooda, wayna soo barteen 8 sanayna meel yuuran u fadhiyeen. Waa xisaabaad, waa xisaabaad, xisaabaadkooda.
Yeah, صح. So because for me, because license waxaa jira ay haystaday like therapeutic nutritionka, waa garanaysaa. So badanaa iyaga way kasoo horjeedaan oo waxay ku leeyihiin cuntada ku daaweyn kartaa, low carbski waxaas haddaa oo raacdid, hormoonada iyo waxaas dhan gabdhaha la dhiilgaranayaan.
Dee low carbs waa af. What does mean low carbs?
Low carbs.
Low carbs muxuu noqonayaa? Weydii isaga.
Maya.
Waa maxay low carbs? Wax iga sheeg, muu kuu sheegaya dee, ma garanayo low carbs jira.
Low carbs, ah, yeah, waxaa ka wadaa sida ma aragta hadda ketoga waa taqaanaa, sax? Dietyadan oo ketogeniga qofka markaa oo u suubinaysid camal, usually maxaa isticmaalaysa adiga ugu yaraan like 3 gram bisuu isticmaali karaa dhanka sida burka, maaragtay, waxaas. Burka cad.
Waxaas waa Waxaas waa nonsense weye. Waxaas waa ideology, waa fikir qof la yimid oo doonayo adiga inuu kaa dhaadhacsho, kabacdina uu ku yiraahdo waka itemkaygiga gado, saasna u mar. Laakiin midda keliya la raba inaad fahantid baa waxa weeye, jirkaaga ma bini'aadan baa wax iskugu dardara mise Ilaahay baa siiyey jirkaaga inuu isagu wax isku dardarsado? Bal isweydii adigu su-aashaas oo iskagana jawaab. Jirkaaga ma bini'aadan baa wax iskugu dardara mise jirkaaga Ilaahay baa siiyey mechanismuskaas Inuu isagu wax isku dardarsado, aan cid kalena wax iskugu dardari karin.
Waa cuntada un inaad ka qaadatid. Usually, like, taqdiic cilaajiya waxay focus garaynaysaa.
Su-aasheedu, haddii aad focuska saartid wax qabto jirkaaga, ma biniaadan ba wax iskugu dardara? Biniaadan ba u qiyaasa wax isku dardarsan lahayd, mise isaga ayaa Ilaahay siiyey mechanismuskaas ku abuuray, isagana keliis ba wax isku dardarsan kara, cid kale wax kuma dardari karto?
May, asaa isku waa daway uu Ilaah u khalqay.
Yani waa mechanismus Ilaahay u abuuray inuu isagu wax isku dardarsan karo. Wuxuu isku dardarsanayana isagaa yaqaan.
Saxiix.
Saa darteed see u aamintay marka qofku uu yiri intaasoo garaam qaado, intaasoo kaa qaado, intaas saa qaado, saa u qaado, saa u qaado, see u aamintay? Already waxa maskaxdaadii baa laxday, waa laga aqoon badiyay keliya. Waa philosophy weeye, waa falsafad weeye loogu talagalay adigu inaad lagugu bireeyo oo aad dhinacan u dhaafin. There is no person, there is no makhluuq Ilaahay abuuray koonkan ku nool oo jirkaaga wuxuu u baahan yahay isku dardari karaa. Jirkaaga asagaa isku dardarsada wax walba, isagaana yaqaana wax isku dardarsanaya iyo si wax isku dardarsanaya. Keliya adiga Ilaahay wuxuu kugu yidhi: kuluu washrabuu hanii'an. Soc inta ku saaran adiga ee lagaaga baahan yahay ee aadan samaynaynin ee aad dayacday waa soo cun. Oo maxaa lagu yidhi soo cun? Min adayibaati maa rasaqnaakum, inta wanaagsan ayaan idinku arsaaqnay. Keliya soo cun intii wanaagsanayd waan idinku arsaaqnay. Waxaad adigu awoodi weyday inaad intaad dhulka Ilaahay martid, wixii Ilaahay ku yidhi waa kugu arsaaqay ee wanaagsanaa inta soo adeegatid, si saxa aad ugu diyaarisid jirkaagii. Intaan wey inta qof ku guuldaraystee, ma wax kalaa meeshaan koonkan yaal? Ma intaa un. Saa darteed waxaan idin leeyahay magnesium qaata, zinc qaata, waxaasoo dhan waxaan ogahay jirkiinu inuu isku dardarsanaya isagu. Saa darteed baa idinka idiin amray inaad soo gelisaan jirkiinii, sababta waxaasaa ka maqan. Laakiin waan ogahay 2dan garaam iyo 30kan garaam iyo 40tan garaam iyo 5tan garaam iyo 60dan garaam ee bini'aadan ku dul qoray inay nonsense tahay, wax ka jira is jirin. Wax ka jira ma jiraan. Jirkan wuxuu u baahan yahay isaga qaata, wuxuu u baahanayna bannaanka isaga tuura. Wuxuu leeyahay elimination organs, organada bannaanka wax u tuura Ilaahay baa siiyey. Intuu u baahan yahay buu qaadanaya, intuu kale uusan u baahnayn ama bannaanka u tuura ama wuu kaydsanaya. Nidaamkiina wuu leeyahay, Ilaahay baa siiyey. Hadduusan kaa jiranayn, hadduusan nidaamka kaa jiranayn ama uusan kuu shaqaynayn. Wax allaala waxaan hadda drugs la idinku gurayo ama dawooyin aad qaadanaysaan waa idea business ah, laakiin jirkaaga wax allaala waxay ka tahay male. Wax allaala waxay ka tahay jirkaaga male. Aad cuntid, jirkaagu isagaa yaqaana how to deal with. See waxaan la soo cunay ula deal garayn karaysaa? Maxaad ka heshay, maxaasad ka helin, maxaa kugu halisa, maxaase halis kugu ahayn? Jirkaagu markaasuu bilaabaya. Oo waxa weeye jirkaagu waxa kow Ilaahay siiyey, subxaan Allah, u fiirso halkan. Kow Ilaahay wuxuu siiyey waxa weeye waa garasho. Wuxuu weynu kartaa marka koowaad waa maxay waxaan, maxay yihiin? Subxaan Allah. That's why Ilaahay subxaana wa tacaala marka receptorskaaga, carabkaaga receptorskiisa uu maskaxdaada ugu xiray. Wax allaala wixii la dhadhamiyo waa inay maskaxda tagaan, si maskaxdu u ogaato yes, waxaasaa soo galay calooshan, informationka loo siiyo. Waxa ugu horreeya waa garasho. So markaad sonkor daldalisid marka ama carbohydrate, already maskaxdaadu iyadaa dabaaldegaysa, calooshaadina wax information loo gudbin maayo, waa ka dhagala-aadahay waxaad soo cunaysid. Balse iyadoo maskiin ah oo madluumad ah oo halkaa iska taalla ayaad rug ku siinaysaa wax allaala wixii qiimaha badnaa ee nolosha jirkaaga o dhan ku xirnayd oo good bacteriyada ahayd oo halkaa iska daadsan ayaad birta ka aslaysaa. Maana Ilaahay keena, maalinba mid baa kaa dhimanaysa, maalinba mid baa kaa dakhramaysa. Ana sababta dhimaanta caloosha looga wada xanuunsan yahay. That's why ku oranaya dhakhtarka cudur wuxuu ka bilowdaa stomachkaaga, oo cudur wuxuu ka bilowdaa calooshaada. Ha, waa ognahay cudur binu calooshaada ka bilowda, sababta annagaa ugu kasnay inuu ka bilowdo, annagaa soo cunay ma. Saa darteed waxa rabaa waxaad cunaysid inay yihiin wax xubnahaaga oo dhan cadaalad fal ah, aysan ahayn wax xubin keliya ku qooqaysa sida maskaxdaada oo kale. Markaad sonkorta cunaysid, maskaxdaada keliya ayaa dabaaldegaysa, laakiin maskaxdaada yarta doqonnimadeeda waxaysan ogeyn waxay ku dabaaldegayso xubintay tegaysa oo usoo gudbin lahayd inaysan caafimaadkeeda ahayn. Saa darteed bay calooshaadii markay aragto dhibaatada ku timid farahay kala baxaysaa, sonkortiiyo sidaad u qulqulaysaa dhiiggaaga gelaysaa aan la qiyaasin. Oo ka diabetic number 1 halkaas kaaga imaanaya. Kaasa dhiiggaagii baa dhibaatada dhex taalla. Dhiiggaaga waa in la ilaaliya. Dhiiggaaga wuxuu u baahan yahay ilaalin. Kow, waxa uu koowaad oo ilaaliya dhiiggaagan waa calooshaada. Labo waa beerkaaga. Saddex waa kelyahaaga. Afar waa wadnahaaga. Waa inaad dhiiggaagu ilaashan yahay, sababtoo ah waa meesha wax walba oo noloshaadii oo dhan qaadisteedii iyo soo celinteediiba awooddeeda iska leh. Isaga qaadaya nafaqadii, oxygentii, biyihii iyo wax allaale wixii waste productiga ood bannaanka iskaga tuuraysay, suntii, birihii, waxaad soo cuntay calooshaada ka gudbay oo dhan in bannaanka loo tuuro, dhiiggaaga waa ka qayb qaadanaya. Dad dhiiggaaga culaysaysi ka war uusan dhaqaaqaynba, dee biraha waa kugu jiraan wey iyo dhibaatadaadu iyo waxa allaale waxaad soo cuntay oo dhanoo aan jirka ka mid ahayn xubnahaaga dhex hag dhoobnaadaan. Bini'aadamku ma wax kale la xanuunsan yihin? Intaas la xanuunsan yihin waa intaa un. Laakiin bini'aadamku ma xanuunsan karayo ilaa uu haysto dhiig khafiif oo qulqulaya. Meel dhiig soo galay cudur ma joogi karo, garantiga Ilaahay baa baxshay, aayad Qur'aan. Meel dhiiggaagu yimid xanuun sii joogi karaa ma jiro, walaa kansarna Allah ka dhigay. Haddaad haysatid blood supply, there is no xanuun joogi karaya halkaa. Laakiin haddii dhiig la waayo waad xanuunsanaysaa. Waana sababta marka haweeneyda hadda ila hadlisay ee makaanka ka xanuunsanayd ee qabtay endometriosis ama fibromyalgia waxa loo yaqaano ama myom ama citiska, makaankiini waa qulqulkii dhiigu ka istaagay. Saa darteed nolol kama jirto makaankii, xanuunaa ka jira keliya. Xanuunadaasna waxay noqonayaan taa tuubooyinkii oo xirmaya, maqaarkii makaanka oo gubanaya, xididadii unugyadii oo dhimanaya, inflammation, caabuq, kar, barar, wixii oo dhan. Marka waa inaad saa u fahantaan walaal, Allah idin barkeeyo. Muhiimaddu waxa weeyaan waa inaad fahantid processku u socdo. Haddaad fahantid, anu waxaan rabaa keliya waxa weeyaan inaad fahantaan. Markaad fahantaan idinka gacanta ku dhigaya. Marka uma baahnidinba dhakhtar. Dhakhtar waxaa u tegaysaan, dhakhtar waxaa loogu talagalay in loo tagay keliya check up. Check upka ma taqaanin keliya waa see xaaladeeda, natiijada caafimaad waa inuu kuu sheegaa natiijada keliya, laakiin inuu ku medicate gareeyo dhakhtar looguma talagelin, ma ahan shaqadiisa. Dhakhtar waxaa loogu talagalay cure, waa inuu ku hagaa, inuu ku tusaa, wakaa halkaa mar saa yeel, wakaa taa shaqadiisa. Laakiin medication loogu shaqadiisa maaha. Laakiin waa option fiican soo heleen oo ganacsiya, waana shaqaynaya haddii dad ka shaqaysiya leeyahay, waan laga shaqaysiya. Wakaa dunida ayaga haysta dartan, hay-adda ugu weyn ee dunida maamusha, nimanka pharmacologyga waa laga shaqaysiiyey, sababtaa dadkii oo dhan bay haystaan. Adduunkana bini aadan baa maamula, Ilaahay baa ka dhigay boqorkii koowaad oo dunida, ayaguna bini aadamkii gacanta ku haystaan, sababta bini aadamka waa xanuunsan.
Waa qayb ay maskaxda ka gumaysteen oo ayagu dawooyin ku gurteen iyo qayb ay awood ku haystaan.
Ice cream baan cunaya, waxaa muday aniga niyad inaad i arkayso.
Qulubta dadkan ka hadlaa, soo maa?
Walaahi waan naxay marka malqacantayga hore afka geliya ayaad soo hadal qaaday macaan.
Qulubta dadkan ka hadla, Hindaay. Haween baa ii soo qoray, Hindaay, inaan Jarmalka kugu nimaano oo aan ku dacweyno iyo inaad gurigayga daaqadiisa nooga kacin, wax ka dhexeeya ma jiraan. Qulubtiinan ka hadlaa. So Hindaay, waqtiga ice creamteeda la gaaray, u fur dadka walaalahaya messageka saan u aragno afkaartooda. Aniga codkayga wey, walaal, Allah ku barakeeyo.